Haddaan tagno Cadaani gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo arrimihiisa, wuxuu ku mashquulsan yahay doorashooyin iyo kaarka musharaxnimada qaaday iyo xildhibaanaha lasoo sharaxaya. Xildhibaano Oromo ah oo afar ayaa kasoo galaya dowlad deegaanka la yiri. Waxaa kaloo u tartami kara madaxtinimada dowlad deegaanka, maxaa la yidhahdaa, niman Oromo ah oo madax noqon kara. Arrintaas oo shirqool weyn Soomaalida loo dhigay ma ahayn oo Mustafa Cagjarna la marsiinayo?
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta Cadaani Hirmooge arrintii uu maalinkii dhaweyd ka dhawaajiyey oo mar dhexdaasa oo Cadaani Hirmooge uu hadlay maalmihii uu Mustafa sheegayay inay Etoobiya ka goy doonaan, waa kii ku sheegay inuu yahay Mustafe nin aad Etoobiya u jecel, sidoo kaleetana kala qaybinta dadkan Ogaadeynaya dega dhulkaas uu asagu qayb ka yahay. Sababtu magacan Ogaadeynaya ugu soo gabanayana ay tahay inuu wax walba oo dembi ah ay cid waliba tou xasuuqay uu ku qariyo una ka dhigo inay ONLF iyo nimankii Etoobiya heshiiska la galay ay gebi ahaanba ay geysteen. Sidoo kaleetana magacan Ogaadeynaya uu dusha ka saaro. Waa kii aynu ogeyn. Hadda arrimihii baa soo baxaya. Marka hadda maanta waxaad arkaysaa magaalada Jigjiga in la isku haysta gebi ahaanba xildhibaanadii iyo doorashadii la gelayay. Sidoo kaleetana niman Oromo iyo Amaxaaraba xataa ay qayb ka yihiin oo la sheegay inay rabaan inay xisbiye ka samaystaan deegaanka Soomaalida, sidoo kaleetana ay tartamaan. Waxaad fahmi kartaa marka magaaladu 50% 50% inay soo noqonayso hadda, oo haddii ay hadda sidan ku socotana sidii Dirdhaba sanadihii u dambeysay xilligii Cabdi ma jirin Oromo hadda maxay ahayd saas u awood badan oo kursiga waxaa lagu kala qaadan jiray. Xukuumadda EPRDF Ethiopia waxay qorshaysay shantii saama inay Soomaali qabsato, shanta kaleetana Oromo qabsato, shanta kaleeto Ciisihii iyo beelahan dhexdhexaadka dhex degan ay qabsadaan haddii ay soo istaagaan. Gebi ahaanna uu ahaa kursigaasi mid ku salaysan 50-50. Kadib markuu Mustafa Cagjar yimaaday Dirdhaba, waa kii si cad ay Oromadu u qaadatay oo gebi ahaan buu hataa Abiy Axmed afkiisa ka sheegay inuusan taariikhda Etoobiya ku qornayn in wax la kala qaybsado ama 50% loo kala qaybiyo kursi, ciddii u badanna ay dhulka leedahay, taariikhduna dhulku ay ku qoran tahay inay Oromo lahayd. Gebi ahaanna uu qalinkii ku duugay inuu dhulkan dhul Oromo yahay. Magaalada Jigjigaa maanta laysla soo galay, Baabili, Dirdhaba, sheekooyinkaasoo dhan way soo xirmeen. Hadda magaalada Jigjiga maraysaa. Haddii ay maanta Jigjiga uu u hirgalo qorshahana inay Oromo laba xildhibaan ka hesho ama afar xildhibaan ka hesho, waxaa iman doonta sideed xildhibaan, 10 xildhibaan, xisbi iyo madaxweynenimo inay u tartamaan. Kadibna waxaa iman doonta dhulkani Oroma lahayd, qalinkan ugu duuga. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyo, xaaladan waa xaalad halisa. Nimankan Oromada ee soo istaagayna kurka laga gooyo iyadoon cidna waxba weydiinin, sababtoo ah maanta nin Soomaali ah intuu Oromiya tago, deegaamada Oromiya olole kama geli karo, madaxaana laga goyn habeen madow. Iyaguna waa inay qorshaha sameeyaan. Nin kastoo Orom ah oo kusoo dhiirada, haddii uu xataa Mustafa Cagjar keensado, dadka shacabka waa inay arrintaa ka duulaan. Dhulkanina innagaa iska lahayd, ninka kursiga fadhiya ee maanta Etoobiya keensatay ma laha. Dadku waa inay arrintaa fahmaan oo maanta haddii aad nin Orom madaxa ka goyso oo dhulkaaga rabay inuu boobo, sharci ku qabanayana ma jiro. Diintuna wax walba way ogoshahay oo ka mid ah inaad dhulkaaga difaacato iyo inaad cirdigaaga iyo diintaada iyo muslimnimadaada iyo dadkaagaba difaacdo. Arrintan maanta ninkii ku dhintana waa nin shahiida oo dadkiisoo la boobaya. Ninka maanta intuu u dagaalamo, waxaynu u dagaalamaa qabiil aan maanta waxba laga faa'iidayna, Gooniyo, oo aad og tahay maanta haddii aad dhimato xataa inaysan Qur-aanka iyo xadiis iyo wax weliba to la baaraba aysan ku jirin wax maanta qabiil u dagaalan ku dhahaya, laakiin diintaada iyo cirdigaaga iyo dhaqankaaga iyo muslimnimadaada ninka ku duulaya inaad u dagaalanto kitaabka Qur-aanka iyo xadiista ku qoran tahay, waadna iska celin kartaa cid weliba to dadkaaga kala qaybin ku wada iyo maxay ahayd tafaraaruq diimeed. Oo nimankan Oromada hadda waxaynu ognahay maanta hadday dhulka qabsadaan, dhulkan dadka muslimiinta maanta ay degan yihiin, inkastoo Oromada qaarkood xataa muslimiin yihiin, laakiin yaa maamulo? Waa niman cilmaaniyiina oo aad u xunxun, sidoo kaleetana miig jir fog ah, oo hadday maanta deegaanka Soomaalida la wareegaan ama magaalada Jigjiga, kaniisado tiro badan iyo gaalo aynaan garanaynin iyo kaatoolig iyo diimo badan oo aan Soomaalidu aysan aqoonin baa soo geli doona. Gabdho badan oo Soomaali iyo dhalinyaro badan oo Soomaali oo halaabayana waa la arki doonaa. Marka arrimahaas idinkoo ka duulaya waa inaad la dagaalantaan nimankan Oromada ee kursigan raba inay qabsadaan. Sidoo kaleetana xildhibaannimo maalinkay timaado, madaxweynenimona way iman doontaa. Waa inaad idinku maskaxdiinu shaqaysaa oo maanta haddii aad xildhibaano ogolaataan, beri ka maalin xisbi baa iman doona. Sidoo kaleetana waxaa iman doona xisbi ka duwan kan aad idinka samaynaysaan. Oromaduna inta isugu shubato kursigii korona ayagaa fadhiyo, waynu ognahay inuu Abiy Axmed fadhiyo. Cid walbeeto guulaysanaysana dee asaga gacanta ku hayo. Maanta haddii ay Oromo kasoo tartanto magaalada Jigjiga, cid ka celin karta male. Walaalkood baa kursiga koro fadhiya, asagaana qalin kusoo duugay magaalada isagu kasoo dooran. Idinkoo dhawaaqayaana ciidamo military intii la idin keeno albaabada laydinka hor istaagaa laydin dhihi ninkan madaxweyne inuu yahay, qasabna waad ku qaadanaysaan. Marka waxaan leeyahay hadda maanta yayna taagnayn madaxweyne inuu yahay, xildhibaan bay taagan tahay. Ha laga duulo arrintaas. Cadaani Hirmoogay cidda la fikirtaana aniga ka mid baan ahay oo deegaanka Soomaalida waa la kala qaybsan doonaa haddii aydan arrimahan maanta jira aan gebi ahaanba laga hortegin. Mustafa Cagjarna anigu waxaan aaminsanahay, Gooniyow, arrimihii la sheegay maalmihii dowladda dhex maraya ahaa sirdoon Etoobiya uu ahaa. Magaalada Muqdishona wuxuu u joogi jiray xerada Xalane Etoobiya, oo gebi ahaanba sirdoonka Etoobiya ku sugan xerada Xalane ee dadka shisheeyaha ee qaybka ka ah ee dowladaha reer Yurubka ku dhex jiray buu ka mid ahaa. Xogaa noocaasaa maalmo dhexdaasa soo baxay, laakiin anigu waxaan isdhahay qorshayaashaas macquul weeyaanba. Markaan Mustafa Cagjar dhaqamadiisa iyo fikradahan hadda deegaanka Soomaalida ka socda aan fiiriyeba, xaaladaha hadda la sheegayay in Mustafa Cagjar Etoobiya weligiis la soo shaqaysan jiray aad bay ugu eg tahay. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida degan arrintaasaan ku baraarujinayaa.
Wax xildhibaanoodu ogolaataan nin Orom ah yuusan jirin, xataa haddii hooyadii Oromo tahay aabihiina Soomaaliya yahay, yuusan soo dhexgelin baa leh.
Waa mahadsantaha Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi. Dowlad degaankana aad ayay u qasan tahay, mar walba Oromada ayaa qaska ku hayso. Cagjarna holihiisa iyo doorashooyinkiisa ay ku mashquulsan yahay, xaaladuna ma sahlano. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dhanka koonfurta Soomaaliya, waxaa jiray ciidamo laisku daabulay maalmihii lasoo dhaafay, xiisa dagaal ka taagnaa duuleedka magaalada Baydhabo iyo arrimo fara badan oo markaasi la sheegay in diyaarad lasoo riday saacadii lasoo dhaafay, warbaahinta la geliyey, la dhahay diyaaradana soo ridnay, maxaa la dowladda Soomaaliya iskale iyo waxyaabo kaloo fara badan. Inkastoo marka dambe isla Koonfur Galbeed naftigeed ay beenisay, ay sheegtay diyaaraddaasi inay tahay waxba kama jiraan. Maxay kula tahay Cadaaniyow, dagaalka Koonfur Galbeed iyo kooxda mucaaradka ay ku dagaalami karaan magaalada Baydhabo iyo ciidamada halkaas loo daabulay, sidee kula tahay?
Gooniyo, horta Koonfur Galbeed maanta waxaa ka socda qorshayaal dadka Koonfur Galbeedna aan u fiicnayn, Soomaalinimadana aan u fiicnayn. Laakiin dadku waxay aad ugu badan tahay hadda dadkeena Soomaaliyeed inay qabiilkii uu wadnaha ka degay, 80% ay qabiilka aaminsan yihiin, halkay dowladnimada aaminsan yihiin 10% ka yar. Waxaad arkaysaa hadda dadka shacabka oo shalay banaanbaxyada ay sameynayeen madaxweynaha Soomaaliya ka goynaya goobihii uu ku dheganaa sawiraantiisa iyo maxay ahayd ayaga maanta kursi ma raadinayaan oo kursiga ma fadhiisanayaan. Sidoo kaleeto maanta ninkani haddii uu madaxweyne noqdo, ma xasuusan doona hataa hal qof oo maanta banaan baxo, ma dhihi doono yaaba ii banaanbaxaya maalinkii aan kursiga ku fadhiyay. Dadku waa inay fahmaan yaa ayaga anfacaya. Dowladda waxbarta ee maxay ayaga keentay buugaagtan manhajkay maalin walba isticmaalaan, macallimiinta mushaarka siisa, kuwa amnigooda suga mushaarka siisa, asagana u buuqayaan mushaarka siisa, sidoo kaleetana keentay inay dowlad noqdaan ay maamul noqdaan oo nabadooda la ilaaliyana ka qayb gashay. Oo calanka buluuga maanta haddii uusan jirin, dee cid walba iska iman lahayd Koonfur Galbeed oo qabsan lahayd, waxay rabtana ka samaysan lahayd. Nimanka Itoobiyaanka ee maalin weliba ku dhex sugan ee aan awoodin inay gabartooda ku dhacaan ama ay qofkooda xabad ku dhuftaan, cid ay kaga cabsanayaan waa dowladda Soomaaliyeed. Waa inay fahmaan, ma aha Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed. Marka waxaan is leeyahay duniyow, dadka Soomaaliyeed aad waxaynu ugu baraarugsanayn xaaladaha ay ku shaqaynayaan iyo siday wax u jiraan adduunka iyo sida adduunka wax loo kala qaybsado. Hadda adduumadan dadkan reer Yurubka iyo waddamadan na hormaray, waxaad arkaysaa madaxweynaha maanta markay isqabsadaan xisbigiisu uu burburayo inaadan arkaynin dad aad u taageersan. Sidoo kaletana siyaasiyiintu hadday aad u buuqaan, shacabka saameyn kuma yeeshaan. Shacabku ayagu danahooda iska wataan, cidda kursigan qabsataba annaga maxaa naga galay dhahayaan, niyo annaga makol baa nalagu siiyaa kursigan, wax ha iska qabsado, ninkii imanaya ha imaado. Waa inaad idinkuna saas fahantaan oo kursigan ciddii imatay idinka la idiin keenaba danihiina mid ka shaqaynaya inuu yahay ba idiin fiicane. Inuu ree hebel yahay inuu ree hebel yahay saameyn idinma yeelanayso. Sidoo kaleetana xaaladahan aad wadaan idinka wax faa'iida idinkuma jiraan. Inaad dowladda Soomaaliyeed kasoo horjeesataan iyo inaad dagaalka qayb ka noqotaan wax faa'iida idinma noqonaysa isle. Midda kale, nimanka siyaasiyiinta is haya hadda waxaa arkaysaa cadii ugu dambeysay propagandooyin aad u tira badan in social media aad loo wareejinay. Sidoo kaleetana la sheegayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay diyaarad watay in magaalada Waajid lagu soo riday. Sidoo kaleetana qorshayaal aad u ballaaran ay ka wadaan ciidamada Koonfur Galbeed dhinacaas iyo gobolka Bay. Marka waxaan isleeyahay gooniyow, propagandooyinkan markay aad u soo bataan waxaad fahmaysaa inay dad kale oo qorshayaashan ka faa'iidaysanaya rabana inuu dagaalkan sii ballaadho inay ku dhex jiraan. Itoobiya qayb bay ka tahay dadka dagaalka ballaarinaya. Hadda waxaynu ogeyn maalmo dhexdaasa labada bilood Ciise Samarood baa islaayay, waxay isku dirareen buug xeer Ciise, waa kaynu ogeyn intaasoo kun oo qof bay iska dileen. Hadda xaaladooda aad carcartooda ay jirtaa oo la heshiisiinaya. Hadda xaaladanna haddii faraha ay la soo galaan dowlado kale oo dadkan laga dhex faa'iidaysto, sidoo kaleetana dhowr askari laga dilo reer hebel oo kuwan kaleetana dhowr askari laga dilo, waxay noqon doontaa dagaalkan inuu ballaadho, ciidamaduna ay uqdad isu qaadaan. Hadda wax saas ahoo dagaala ma sii jiro oo dee waxa la isku hayo waa kursi. Kursiganna dee ciidamadu ayagu waa niman Soomaaliyeed, kanna waa askari Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed u dhaartay, kanna waa askari Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed u dhaartay. Wax saas oo difference oo ka dhexeeya ma jiro ama colaad saas ah. Laakiin haddii ay imato in lasoo dhex galo oo kala qaybin iyo diyaarad soo riditaan iyo sheekooyin propaganda la iska dhex bilaabo, waxaa kasoo dhalan doona dagaallo aan la garanaynin macnahooda iyo qaabkay u socdaan iyo cidda ka dambaysaba. Marka waxaan leeyahay dagaalada noocaasa iyo propagandooyinka waa in laga fogaadaa. Ciidamada Soomaaliyeedna waa Soomaali uune, ayagu ha fahmaan qorshayaashan meesha ka jira oo ayagu ha dhahaan niyo anaa askari Soomaaliyeed baan ahay, wax wadaana igama banaan inaan qabiil ku diriro iyo inaan siyaasad ku diriro midna. Askariga Soomaaliyeed shaqadiisu waa inuu amniga dadka sugo, sidoo kaleetana waddanku ilaaliyo, ee shaqadiisu maaha inuu qabiil ku dagaalamo ama siyaasi uu taageero. Ninka militariga askariga waa inuu garanayo horta tababarka qaabka loo soo siiyey iyo sharciga militariga, oo uusan qayb ka ahayn inuu qabiil u dagaalamo iyo inuu siyaasad midna ku dagaalamo. Askarigu gaar buu ka yahay. Ciddii timaadaba madaxweynihiisa weeyaan, ciddii timaadaba waxa weeye wasiirkiisa, ciddii timaadaba shacabkiisa weeyaan. Asagu wax difference iyo cid wax ka bedesha ma jirto. Bilayska ciddii u keento unbaa asaga madaxweyne u ah. Waa inuu fahmaa haddaad maanta dagaalanto, mushaar aad u dirirto ama reer hebel, reer hebel, reer hebel, berri ka maalin wax isku soo shumi uun askari intuu nin toogtay lasoo xiray oo isagana madaxa laga toogtay bay iman doontaa, oo ma iman doonto maanta waxaan u dagaalamay Koonfur Galbeed iyo sheeke iyo waxaas kuma bixinayso. Waxaan isleeyahay gooniya, xaaladan Koonfur Galbeed ka socoto waa xaalad aad u halisa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mar dhexdaas waa kii ka digay hadlaya, sheegay xaaladahan maxay ahayd qorshayaashan la mareegayo inaysan ahayn qorshayaal ku salaysan.
Kursi raadin ee dagaallo kale iyo dowlado kale oo qorsheynaya inay Soomaali burburiyaanba ay qayb ka yihiin. Sidoo kaleetana maamulka Koonfur Galbeed la soo dhex galay oo aysan ahayn cidda hadlaysa ayaga dowlado kale ka dhex hadlayaan. Marka ani xaaladihiibaa ii muuqda guniga wixii kasoo koran dadka Soomaaliya wana soo gudbin doona.
Waa mahadsantahay Cadaani. Waxay kasoo kora barnaamijyada halkaan ku daawan doontaan barnaamij Shargareeb meel gaarsiinta barnaamijka la kulmi doono. Nabadgelyo.